Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dhammaan waa salaamayaa reer Altaqwa. Waa cashar naxwo ah oo ah horudhac oo qof kasta inuu intaan barta ay muhiim tahay. Waxaan soo sheegnay amaan badankeenu garanaynaa, kalaamku wuxuu u qaybsamaa saddex shay. Kalaamku wuxuu u qaybsamaa saddex shay. Ismun waa magac, waa magac wax kastoo ishu qabato ama cid loogu yeero, ama geed ha ahaado, ama qof ha ahaado, ama noolo ha ahaado, ama buur ha ahaado, ama bad ha ahaado, ama xayawaan ha ahaado, waa ism. Labo, ficlun waa fal, waa dhacdo. Macnaa isimkaas, magacaas, dhacdada uu sameeyey, cidda lagu sameeyey ama cidda samaysay. Ficilku, ficilkan ama ha tago ama ha joogo ama hadda ha lagu amro, cidda samaysay iyo cidda lagu sameeyey, ficil, fal. Saddex iyo xaraf. Saddexdaas ayaan sheegnay inuu u qaybsamo kalaamku iyo xarfun. Waa yahay, waa saddexdaas. Haddaba kelmad kastoo carabi ah oo jumlo haa, jumlo kasta waxay u qaybsantaa laba nooc bay u qaybsantaa, laba nooc. Jumlo inay tahay jumlo ficiliya, fal uu ku jiro oo falkii uu hormaro, ama jumlo uusan fal ficil ku jirin, wax fal ah kuma jiraan. Oo samadu waa saafi, assamaa'u saafiyatun, allaahu nuurun, ilaahi waa nuur, qul huwa allaahu axadun, allah allah huwa allaahu axadun. Marka kuwaas kuma jiraan, laakiin hadda waxaan dhiganaynaa jumlada ficiliyada ah. Marka jumladan ficiliyada ah haddaad baratid naxwo waad baranaysaa, si sahlan buuna kusoo gabagaboobaya insha Allah. Horta ficilka, weliba ficilka qaybtaan ku qaadanayno waa ficil, wuxuu noqonayaa waa ficil maadi. Ficil maadi baan ku qaadanaynaa koorsada insha Allahu tacaala casharkan. Waa yahay, ficilka maadi waa fal tegay weeye. Ha, marka dahaba, akala, wuu tegay, wuu cunay, wuu baxay, wuu dhoofay, wuu safray, wuu seexday, naama, qara'a, wuu akhriyey, kataba, wuu qoray. Waxaasoo dhan waa ficil maadi. Ficilka maadi lama icraabo, macnaha isma bedbedelo. La odhan mayo ficil maadi waa mansuub, waa marfuuc, waa majsuum, la odhan mayo. Maxaad leedahay? Waa mabni. Hadda facala, facala wuu falay, soo ma? Waa ficil maadi. Facala waa ficil maadi baad leedahay, waana mabni, isma bedbedelo, macnaha waa tigtigan yahay, waa nagnagigan. Laakiin waxaa u dambeeya, waxaa u dambeeyaa la sheegaya, mabniyun cala alfatxa, saasaad leedahay, mabniyun cala alfatxati, weligiis waa saas. Marka ficilka maadi oo casharkan kugu imaanayo dhan maxaad leedahay? Ficil maadi weligiise, ficil maadi mabniyun hee cala alfatxa, fatxuu ku binaysan yahay weligiis, mabniyun cala alfatxa, fatxuu ku binaysan yahay. Waa yahay, ficilkan maadi marka maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa ta baa gadaal ka raacda, ta baa gadaal ka raacda. Ta'daas waa ta'da gabdhaha, wayna reeban tahay. Hadda maxaa nidhi? Dahabat, dahaba soo ma ahayn? Dahaba soo ma aragtid? Dahaba soo ma ahayn? Ta baan gadaal uga darnay, dahabat, way tagtay. Marka ta'daas maxaa la dhahaa? Taau ta'niith. Taau ta'niith waa ta'dii dumarka, assaakina, waana reeban tahay. Soo ma aragtid? Assaakina waana reeban tahay, taau ta'niith assaakina. Marka da hadda haddaan icraabno dahabat, maxaan leenahay? Dahaba waa ficil maadi Mabniyun cala alfatxa. Haye, wattaau taau taa wataau taau taau taa tatniith, taau ta'niith, taau ta taau ta'niith. Ha, waa ta'dii reebanayd ayada. Marka icraabta meel kama soo gasho, laa maxalla boosku ma lahan, lahu ta'daas, fil icraabi, icraabta wax boos shaqa kuma laha, meel kama soo gasho. Marka hadda ficilkii maadi iyo ta'diiba waad fahamtay. Waayahay, jumladii marka baan bilaabaynaa ficilga ahayd. Jumlada ficilga ahayd, ficilkii waa soo sheegnay ka horreeyey oo ficil baa ka hormaray, ficil maadi oo kale. Faacil baa ku xigaya. Marka macnaha falkan tegitaanka yaa sameeyey? Ciddii samaysay. Faacil waa magac. Faacil waa magac, waa magac faale ah. Waa mar kasta faacilku waa qofkii wax sameeyey, waa shardiga koobaad. Labo, waa godan yahay. Waa godan yahay, maxaad leedahay? Waa marfuuc. Waa marfuuc. Ficil faacilku faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi, calaamadda uu ku rafcisan yahay, calaamadda uu ku godan yahay waa maxay? Damma baan maanta baranaynaa. Damma waa godaalkii caadiga ahaa, ujeedaa? Waa yahay. Kan labaad markaa faacil maxaan nidhi? Qoraalkan halkaanu la socdaa. Faacilka maxaan nidhi? Faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahira, wa calaamatu rafcihi damatun, waa damo, waa godaal, daahiratun gadaal ka muuqda, daahiratun fi aakhirihi. Waa yahay. Mafcuulu bihi waa maxay? Waa kii wax lagu sameeyey. Mafcuulu bihi waa magacii wax lagu sameeyey. Mafcuulu bihi, mafcuulu bihi kow waa magac, kow waa magac. Labo waa lagu falihii, waa lagu fale. Saddex waa kor dhigan yahay, waa kor dhigan yahay. Awilkan maxaan usoo sheegnay? Faacil waa magac, labo waa fale, saddex waa gudan yahay. Saddex baan usoo sheegnay, kana saddex baad usoo sheegtay. Marka maxaad leedahay? Mafcuulu bihiga weligiis waa mansuub, waa mansuub. Calaamatu nasbihi, calaamadda uu ku nasbisan yahay waa maxay? Waa fatxatun daahiratu fi aakhirihi. Waa yahay. Aayaddan qur-aanka ah, wa waritha, wuu dhaxlay, wuu dhaxlay Sulaymaanu. Haye, wa waritha waa dhaxalkii weeye, waa falkii dhaxalka. Wuu dhaxlay, mar horuu dhaxlay, waa ficil maadi. Wa waritha ficil maadi mabniyun cala alfatxa. Sulaymaanu waa faacilkii dhaxalkan, cidda dhaxashay weeye. Sulaymaanu, Sulaymaan wuu dhaxlay Daawuuda, Nebi Daawuud buu dhaxlay. Marka yaa falka sameeyey? Waa Sulaymaan. Yaa lagu sameeyey oo la dhaxlay? Waa Daawuud. Sulaymaan maxaan leenahay? Sulaymaan waa faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi. Daawuud mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Soo ma aragtid? Daawuud waa mansuub, sababta waa kii wax lagu sameeyey. Daawuuda waa kor dhigan yahay. Waa yahay. Waa yahay. Halkan marka waxaan ugu tegaynaa, aan ugu imaanaynaa qaybtan, waa ficilkii iyo faacilkii iyo mafcuulkii. Qaybtanna waa isdaba marinay, soo ma aragtid? Waa la isdaba mariyey. Waa ficilkii iyo mafcuulkii baa soo hormaray, mafcuulkii baa soo hormaray. Qaybtan dambana waa faacilkii, faacilkii waa farta guduudan. Waa yahay. Rasama wuu qoray oo Waa uu sharaxay. Alfanaanu, fanaanku, ninka artistaha ah, wuxuu sawiray allawxata, lawxaddii buu sawiray, gidaarkii ama sabuuraddii buu sawiray. Yaa wax faacilkii yaa ah? Fanaanka ah. Haye, yaa wax lagu sameeyey? Sabuuraddaa wax lagu sameeyey, derbiga looxaan baa wax lagu sameeyey. Haye, rasama wuu sawiray allawxata, lawxadduu sawiray alfanaanu, fanaankii. Soo ma aragtid? Ujeedaa marka rasama, rasama waa ficilkii. Haye, fanaan waa faacilkii. Haye, lawxatana waa mafcuulkii. Marka faacilku muxuu yahay? Waa marfuu. Waa faacilku muxuu ahaa? Waa marfuuc weeye, weligiis waa godan yahay. Faacilku waa marfuuc, muxuu ku godan yahay? Bidamma. Haye, allawxata waa mafcuulu bih. Haye, mansuub muxuu ku nisbsan yahay? Bilfatxa. Soo ma aragtid? Waa yahay. Haddana halkaan imow. Rasama, rasama waa ficilkii maadi, mabniyun cala alfatxa. Haye, lawxata, lawxata waa mafcuulkii. Alfanaanuna waa, haddii Rabbi ku ilmahayo, waa faacilkii weeye. Qara'a wuu akhriyey Muxamedun. Yaa wax akhriyey? Qofka falka sameeyey waayo waa Maxamed. Maxamed muxuu yahay? Waa faacil. Alkitaaba, kitaabkii baa la akhriyey. Soo ma aragtid? Kitaab waa maxay? Waa mafcuulu bihi. Haddana waa isdaba marinay. Qara'a wuu akhriyey alkitaaba, kitaabkii, Muxamedun, Maxamed. Qara'a waa ficilkii maadi. Alkitaab, kitaaba waa mafcuulkii. Mafcuulku waa maxay? Waa mansuub. Haye, mansuubkana muxuu ku nasbsan yahay? Bilfatxa, fatxu ku nasbsan yahay. Daahiratun waa kuu muuqataa, sooma? Fi aakhirihi, meesha u dambaysa. Muxamedun waa faacil marfuuc, calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi. Isdaada wuu dabtay oo soo qabsaday asayaadu, kalluumaystihii, asamakata, kalluunkii. Okay, isdaata wuu kalluumaystay asayaadu, kalluumaystuhu, asamakata, samakadii, kalluunkii. Yaa falka sameeyey? Waa ninka kalluumaysatada ah. Yaa la kalluumaystay oo wax lagu sameeyey? Waa kalluunkii. Marka facalka, ficilkan wuu kalluumaystay ah yaa sameeyey? Waa sayaad. Qofka wax sameeyo faacilkana maxaa nidhi? Waa mafcuul, waa marfuuc. Weligiis waa marfuuc, marfuuc. Calaamatu rafcihi waa maxay? Damatun daahiratu. Asamakata waa wixii la kalluumaystay, samakadii. Samakadu waa maxay? Waa mafcuul. Wacalaamatu mafcuulun mansuubun, waa kor dhigan tahay. Wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi akhiri, taada ilaa waa kor dhigan tahay. Asbaada wuu kalluumaystay asamakata, kalluunkii, asayaadu, kii kalluumaystaha ahaa. Isbaada wuu dabay, wuu dabtay asamakata, kalluun ayuu dabtay asayaadu, ninkii kalluumaystaha. Marka yaa la dabtay? Waa mafcuul bihi. Qaala wuxuu yidhi atiflu, walad, wiilkii wuxuu yidhi. Qaala waa ficilkii, wuxuu yidhi waayo. Atiflu yaa falka sameeyey? Dee waa wiilkan. Falka hadalka ayaa sameeyey, waa wiilkan. Okay, qofka falaha ah maxaa nidhi? Waa mafcuul. Hadduu mafcuul yahay muxuu ku godan yahay? Damada daahiratu fi akhri. Asidqa, run buu sheegay. Waxaa marka la sheegay oo runta ayaa waxa lagu sameeyey. Sheegiddan, falkan sheegidda ah yaa lagu sameeyey? Run baa lagu sameeyey. Yaa sameeyey? Wiilka. Asidqa waa mafcuul. Marka mafcuul bihi mansuub, wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi akhirihi. Halkan kala bedel marka. Waa yahay. Rakiba, rakibat way fuushay. Halkaa u fiirsa marka ta'dii gabdhaha halkan ku jirta. Rakiba waa ficilkii maadi mabniyu cala alfatxa. Wa taa'u, taa'u ta'niith asaakina, waa ta'dii gabdhaha reebanayd, taa'u ta'niith asaakina. Alطaalibaatu, gabdhihii tirada badnaa way fuuleen. Asayaarata, baabuurkii bay fuuleen.
Yaa wax fuulay? Aaalibaat, waa ciddii falka samaysay, waa godan tahay. Maxay ku godan tahay? Damo. Asayaarata, baabuurkii bay fuushay, way fuuleen. Yaa la fuulay? Waa baabuurkii, waa ciddii wax lagu sameeyey. Cidda wax lagu sameeyey maxaa nidhi? Mafcuulun bihi, waa mafcuulu bihi mansuubun oo kor dhigan, wa calaamatu nasbihi, calaamadda ay ku kor dhigan tahay waa maxay? Waa ta'da, waa fatxadaas kordhigaas gadaal ka muuqta. Fatxatun waa fatxa daahiratun fii aakhirihi ka muuqata. Kala badda halkan. Rakibat way fuushay. Rakiba ficil maadi mabni cala alfatxa laa maxalla min alciraab, والتاء تاء تأنيث الساكن لا محل من الإعراب. السيارة مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخرها. الطالبات مفعول فاعل، الطالبات فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. قرأ محمد الكتاب، قرأ وأخري محمد، محمد الكتاب، كتاب محمد وفاعلك الكتاب سمارتين. وهكذا المجرد. أكلت فاطمة التفاحة، أكلت تفاحة فاطمة، فاطمة. Waayahay, tusaalayaasha aad baan u badiyey. Intaan dambe 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 waxaad rabtid kala soo bax. Tadriib waxaad ku samaysaa homework. Saddexdaanna, saddexdan waa la iska rabaa iyaga, saddexdan waa la iska rabaa. Midka koobaad ya akhadat bintu, gabadhii way qabatay, azhaara ubixii bay qabatay, ubixii azhaara. Haye, akhadat way qabatay, alazhaara ubixii bay qabatay. Yaa wax qabtay? Albintu, gabadhii. Adaa lagaa rabaa. Waayahay. Shadda wuu adkeeyey, atalmiidu ardaygu wuxuu adkeeyey, xabla xarigii buu adkeeyey. Shadda wuu adkeeyey, alxabla xarigii buu. Yaa waxa lagu sameeyey xariggaa? Waxa lagu sameeyey atalmiidu. Waayahay. Akala wuu cunay, addi'bu dhurwaagii, alkhuruufa. Akala wuu cunay, alkhuruufa idihii ama arigii, sabeentii, addi'bu dhurwaagii. Waa kala wareejinay. Marka halkaa hoosena websitekan idiin soo gelinayaa. Ficilka see u ciraabaysaa? Ficilka maadi waa mabniyun cala alfatxa. Faacilka maxaa leedahay? Faacil marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Waayahay, maxaa ku haray? Mafcuulka maxaad leedahay? Mafcuulu bihi mansuub. Mafcuulu bihi weligiis waa kii waxa lagu sameeyey, waa mansuub, waa kor dhigan yahay. Wa calaamatu nasbihi, calaamaddu kor dhigan yahayna waa fatxatun, waa fatxo, waa kordhig, daahiratun fi aakhirihi. Ayay saddexdaas la soo ciraabo. Allah subxaanahu wa tacaala haynooda barakeeyo. Fi amaan illah. Kulli reeraha taqwa intaasa laga soo shaqeeyo. Intaan haddii la fahmay naxwo waa la fahmay. Sababta naxwuhuba muxuu ka hadlaa? Waa ficil iyo faacil iyo mafcuul bas. Maxaa inoo haraya? Waxaa inoo haraya xarafkii. Maxaa inoo haraya? Waxaa inoo haraya jumla ficliya, waa dhammaynay. Jumla ismiya baa ku xigta. Damaa'irtii baa saasoo kale aan maaragtay ka dhigayna casharka kale. Marka laba cashar iyo labo damaa'ir iyo hal naashnaasha, shantaa cashar insha Allahu waa horudhaca, waa horudhaca, laakiin kan ha laga soo wada shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaa axaddaa laska rabaa kulli dhammaan insha Allahu tacaala, magacyadana lasoo naadinayaa. Markaasi tijaabadaas haddii lagu guulaystana, idan Ilaahay, si marka hore loo wada fahmo ayaan insha Allahu tacaala qaybta kalena aan ku xijin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.